Wax kastoo imanaya oo la tiriyo kow la yidhina waa dhow yahoo ma dheera. Kol haddii xaal sidaa yahay, iminka waxaynu gallayna uu yahayba 15-kii jis ee hoose aakhirka ee qiraa'adeeda dadku ay uba badnaayeen, inta badan ay wax ka garanaysay, aynu ku dadaallo oo dhexda aynu u xidhanno 15-kaa dambana sidii aynu ugu dadaali lahayn ee aynu si fiican ugu dhigan lahayn. Inteennii hore iyo inta aan markii horeba inala dhiganaynaa inay ka faa'iidaystaan 15-kaa dambe ee laga yaabo in badan qiraa'ada musxafka inay ka garanayaan. Waayo 15-ka awalku hadday ku dhaafeen, weli fursad weyn baa baaqi ah oo kumay dhaafin. Horta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dee wax kastoo kow la yidhaahda waa kooban yihi. Waxaan filayaa markaynu bismillaahi bilaabanay faatixada, dee wakhtigeedii waa koobnaayo, hadda waxaynu maraynaa dhowr iyo 70 darsi. Marka si loo eego waa 2 bilood iyo waxoogaa. Muddadu waxay ku badanaysaa marka dee laysku wada tiriyo habeenadaynu dhiganay iyo habeenadeenaan dhiganba, laakiin intaynu dhiganay 3 habeena kolka la tiriyo waa dhowr iyo 70 habeen oo u dhigmaya 2 bilood iyo waxoogaa. Haddana Ilaahay fadligii Rabbi baynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu weydiisanaynaa fadaaishiisana inuu inoo sugo inoona siyaadiye. Dee haddana caawa waxaynu dhammaynay 15-kii jis ee qur-aanka awalka, 15-kii hoose ayaa habeen dambe inoo bilaabmaya. Waa fadli Ilaahay oo mudan Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno, weliba iyadoon habeenna aanu inaga baaqan Ilaahay fadligii inay noo suurto gashay kala barhkii inaynu 15-kii caawa khatinay. Ilaahayna waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa inta inoo dhimanna iyadoonay waxba inaga baaqan Ilaahay inuu inoo dhammaystiro. Waxaan haddaba idinku baraarujinayaa laba qodob. Qodobka koowaad, qur-aankii kala badhnay oo kala badhow badh dhiganay tafsiirkiisa, laakiin su-aasha qof walba u taallaa anigiyo idinkaba dhiganaye, ma ku dhaqannay? Maxaynu kaga toosannahay? Maxaynu ka fulinay? Maxaa inaga qabyay inaga baaqday? Waa su-aal muhiima. Idan waxaan ugu baaqayaa qof kastoo inaga mida, aniga iyo idinkaba, inaynu dib u samayno muraajacatu nafs oo 15-kii jise aynu soo dhammaynay nafteenna aynu ku xisaabinno dhaqankoodii iyo fulintoodii. Waayo Abu Cabdiraxmaan Asulami waa kii lahaa: xadathana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan bni Cafaan wabni Mascuudin wagayrihima annahum kaanuu ida tacalamuu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam 10 aayaat lam yujaawizuuha xataa yatacalamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Wuxuu lahaa Abu Cabdiraxmaan Asulami, waxay noo sheegeen saxaabadii qur-aanka noo dhigaysay ee noo akhriyeysay sidii Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdillaahi ibni Mascuud inay iyagu ahaayeen wakhtigay nebiga ka baranayeen qur-aanka kuwo markay nebiga 10 aayadood ka bartaan 10-kaa aan dhinacna uga tallaabsan ilaa horta iyaga ay ku toosnaadaan oo ay bartaan 10-kaa waxa ku sugan cilmi iyo camalba, oo cilmi ahaanna ay u xambaaraan, camal ahaanna ay ugu dhaqmaan oo waxay u tilmaamayaan ay ku toosnaadaan. Waxau yihi markaa: fatacallamna alcilma waalcamala jamiican. Waxaanu mar keliya wada barannay, ayay yidhaahdeen, cilmiga iyo camalkii oo wada socda oo aan kala socon. Innaka maanta aafada in badan ina haysata, Ilaahay haynaga ilaaliyeen, waxay tahay way yar tahay inta ay wada socdaan cilmiga iyo camalku. Macluumaad fara badan ayaa la baranaya oo la xambaaraya, laakiin macluumaadkaa inta lagu dhaqmayo ee waxay kuu tilmaamayaan lagu toosnaanayaa way yar tahay, aad bay u yar tahay. Marka waxaa naftaydii nafihiinaba aan kula dardaarmayaa, war bal qur-aankii kala badh baynu soo dhaafnay, dhaqankeediina waa laynagu xisaabinayaa oo su-aal baa ka dambaysa. Nin walowba naftaada dib ugu noqo, aayad aayad, suurad suurad, jis jis, waxa weeyaan xaraf xaraf dib ugu noqo. Wixii aad ku dhaqantay ixmad illaaha calayh was'alhu athabaat. Wixii aad kaga dhaqantay xooggaagiyo xeeladaada maahee, intaad Rabbi mahadiso, Allow igu sugdhoo ii ziyaadi. Wixii ku dhaafay eenad ku dhaqmin dib ugu noqo, ka toobadkeen oo Allow iga dhaafdhe dhaqan la-aantii hore, imikana si dhaba ugu dhaqan. Qodobka labaad een baraarujinayaa waxau yahay, Dee horta kullu aatin qariib, wakhtigu sidaasuu u socdaa oo waa deg deg. Wax kastoo imanaya oo la tiriyo kow la yidhina waa dhow yahoo ma dheera. Kol haddii xaal sidaa yahay, iminka waxaynu gallayna uu yahayba 15-kii jis ee hoose aakhirka ee qiraa'adeeda dadku ay uba badnaayeen, inta badan ay wax ka garanaysay. Aynu ku dadaallo oo dhexda aynu u xidhanno 15-kaa dambana sidii aynu ugu dadaali lahayn ee aynu si fiican ugu dhigan lahayn. Inteennii hore iyo inta aan markii horeba inala dhiganaynaa inay ka faa'iidaystaan 15-kaa dambe ee laga yaabo in badan qiraa'ada musxafka inay ka garanayaan. Waayo 15-ka awalku hadday ku dhaafeen weli fursad weyn baa baaqi ah oo kumay dhaafin. Waayo 15-ka hoose waa qur-aankaynu ugu akhrinta badannahay, macnihiisa inaynu fahamno aynu dhandhaminnana waajib bay inagu tahay si aynu ugu dhaqanno. Waayo ruuxu waxa uu ku toosnaadaa ama uu ku dhaqmaa ama uu amarkiisa qaataa nahyigiisana ka tagaa waxa uu fahmayo ee uu waxa weeyaan macnihiisa garanayo. Waxa tafsiirka loo dhigaya loona dhiganayaana waa in lagu dhaqmo oo qur-aankii kolka la barta awaamirta ku jirta dee la fuliyo oo aanay baaqan. Marka nawaahida iyo zawaajirta la arko dee laga durko oon loo soo dhowaan oon lagu dhicin. Axkaamta ku jirta la xambaaro oo waaqiceenna nololeed iyo nolosheenna aynu ku dabaqno oo qur-aanku inoo noqdo hogaamiyaha ina hagaya ee ifiyo aakhiraba aynu ku guulaysanayno. Waayo waxaa hubaala ummadda islaamku halka keliya guusheedu ay ku jirtaa waa kitaabkaa un. Kaa markay ku dhaqanto sidii kuwii horeba ilaahay u koryeelaa laynoo koryeelaya. Kaa markay ka baydho ee ay dheg jalaq u siin weydana waynu dulloobaynaa sida maanta raadkeedaba aynu arkayno ee aynu dareensannahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qur-aankii kala badhnay, laakiin intii hore dhaqankeediina aynu baadi doonno, inta dambena dhigashadeeda aynu ku dadaallo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inta horeynu soo dhigannay kuwii ku dhaqmee ku toosnaada tacaaliimtooda Allah inaga yeelo. Ilaahay qur-aanka qalbigeenna ha ku qooyo. Ilaahay qur-aanka kor iyo kalba ha inagu caafiyo. Ilaahay kuwii qur-aanka nuurkiisa iyo asraartiisa la soo baxa ku dhaqma ee macaankiisa dhuuxe ee dhandhamiya rabbi ha inaga yeelo. Inta inoo dhimanna Allah inoo dhammaystiro. Kulligiiba kuwii wada dhigta kuna wada dhaqma Allah inaga yeelo. Madax iyo mijaba Allah inoo hagaajiyo. Dalka Allah inoo barakeeyo. Dowladda Allah inoo barakeeyo. Culimo iyo caamo iyo cuqaal iyo waxgarad iyo yar iyo weyn iyo rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole kulli Allah inoo wada hagaajiyo. Sidaynu halkaa ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Masaajidkaa qiimaha badan walaalaheenna reer Ibraahim Ciise Durdure ay noo dhisay kulligoodba Ilaahay subxana wa tacaala iyagana dembigooda allaha dhaafo, muraadkooda sanoo maqbuulan macsiila miigta allaha ka siiyo, kii xanuunsanaya allaha caafiyo, kii arrin kale ka cabanaya allaha ka caawiyo ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab beytkiisaa siday u qurxiyeen ee u qiimeeyeen iyagana Ilaahay ha darajeeye ifiyo aakhiraba. Sidaynu ugu kulannay beytka alleh jannadiisa allah inoogu kulmiyo. Waalidiinteenna inaga hoosaysa allah u naxariisto, innakana allah inooga daba naxariisto. Nin walba halka uu ka cabanayo ee uu ka ciilan yahay allaha ka caawiyo. Nin walba halka uu ka baahan yahay baahidiisa allaha ka buuxiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala muxamedi wacala ali muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.